Baan dhisoo Muusaan dhisay. Markaa nin gartiisa yaqaana baanahay. Leenahay haddaannu Kaahnahay, aragtidayadu waxa weeye ku ololay mayno. Waa markii reer hebel iyo markii gobolkaasi, waa markii Somaliland. Tiro badan oo habaryarahaya iyo ilmaabtiyadaya baa igu yidhi, waxaannu kuu qabanaynaa xaflad habaryar guulaysa ah. Dabadeedna waxaan ku idhi maya, ee iminka waan ka cudurdaarto. Waxaan ku idhi iminka qaban maynee, marka aynu guulaysanno markaasaa ii qaban doontaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyinka qiimaha badan ee madashan isugu yimi, waxaan farxad noo ah inaan si weyn oo diiran idiin soo dhoweeyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa idiin mahadnaqaynaa, waa idin soo dhowaynaynaa. Xisbiga Kaah inaad ku soo biirtaan farxad weyn iyo sharaf bay noo tahay. Kaah ku qaloon maysaan. Waa madal iyo xero talada lagu wadaago, waa xero iyo madal laysku xurmeeyo, waa madal aan la kala lahayn, waa xisbi aan koox iyo qof iyo qola toona lahayn, waa xisbi Somaliland. Taasaynu xaqiijinaynaa oo run ka dhigaynaa oo la wada arki doonaa. Haddii hadalkaa aan leeyahay wax ka soo noqdaan, waxa weeye dee nin weynoo hadal ka dhacay baanahay. Intaa markaan ka tago, markii ololaha doorashada aynu ku jirray, isbahaysigii Kaah iyo Waddani ayaa tiro badan oo hortoo aad baan idinku mahadnaqayaa buraanburkiinnii, heestiinnii. Dee tiibaan xasuustay habar iyo guulayso, iyadoo aynu guri guula wada joogno ayaa maanta ereygaasi soo baxay. Sababtaan u lahaa maanta ma ahe, waa berritana, waa sidaa. Siyaasaddu lagama maarmo, waayo waa waxa maareeya nolosheenna. Haweenku waa buddhigga siyaasadda. Dhibta nolosha qoyska iyo ta siyaasadduba waxay ku dhacdaa haweenka. Dheeftana haddaannu nahay ragga annagaa badsanna. Taasi ma aha cadaalad, mana aha gar. Fadhigaa fadhi baa looga noqonayaa, taladaana talaa looga noqonayaa. Isbeddelladay ka mid noqon doontaa, waa xaqiiq weeye. Haweenku ma noqon karaan hangool la tabo maalinta hawsha, war soo kaakiciya maalinta codka laya, ma noqon karaan. Xisbiga Kaah waxaa halkudhig u ah Kaah waa hoyga hiilka haweenka iyo dhallinyarada dhulkeenna hooyo. Halkudhiggayagu waa kaa. Siyaasaddeennu waxaynu u baahannahay inaynu ummaddeenna midayno, wadajirkeeda adkayno, qoqobka iyo qoloqolada ka saarro, qabyaaladda aynu ka korro. Qabiilka ka kori mayno, qabiilka Ilaahay baa inaga kala dhigay. Halkan dee habaryarahay baa fadhiya, waa nasab iyo isir saxa. Cibaadaa ka rakibanta qabiilka, dhaxal baa ka ratibma, guur baa ka ratibma, waxaa ka rabmaa cibaado silatu raxim laydhaa. Laakiin qabiilkay qabyaaladaynu la dagaalamayna. Qabyaaladdu waa xanuun, waa xanuun, taasaynu la dagaalamaynaa. Maanta siyaasaddeenna murug badan baa soo galay, waxaa soo galay xusulduubyo kala duwan oo fara badan. Waxaa Somaliland soo maray waa markii Awdal wayna soo martay, waa xilligii Daahir Riyaale.
Waxa ina soo maray oo aynu xallinnay waa markii jeegaamaha Axmed Siilaanyo iyo Muuse Biixi wayna soo martay, waynu xallinnay. Waxayna soo maray waa markii abtiyaashay Cabdiraxmaanna waa kaa maanta fadhiya. Maxaa inoo hadhay? Waxaa inoo hadhay waa markii Somaliland. Kor baynu uga qaadaynaa halkaa. Waa markii reer hebel way dhammaatay, waa markii Somaliland. Annagu waxaanu leenahay aragti wax lagu kala doorto, danta Somaliland halkay ku jirto wax lagu kala doorto, taasaannu annagu leenahay. Aad baan idinku mahadnaqayaa habaryaraha iyo ilmaabtiyaashay. Waan iska duco qabaayoo waxaa la yidhi nimay abtiyaashii iyo habaryarihii u duceeyeen qardhaasuma baahna, ilya ishaaro wuu ka bad qabaa. Horta dee abtiyaashii waanigii ka ducaystayoo yaa siyaasadda markii hore waanu ku kala durki jirreeye, waanigii gacan mariyey. Markaa halkaa ducaa iminka ii taalla. Ilmaadeeradayadii aan xulufada ahayna xeer xun iima yaalla iyo ballanka baxoo waanigii biyo culusa ka ciidamiyey oo iyagana abaaluba anaaba u tirsanayee eed iima hayaan iyo utu siyaasadeeda. Waa garramaynaa, waa garramaynaa. Wuxuu yidhi.